Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marwe iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorka horan warkeenan xagga telefishanka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta khadka telefoonka tacsiix ugu diray Boqor Cabdallah ibn Cabdilcasiis Al Sacuudi kadib geerida ku timiday Boqor Cabdulmaajid ibn Cabdilcasiis Al Sacuudi oo ah emiirka magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Marsada caalamiga ee Jabuuti ayaa maanta la soo degtay markab cusub oo soo jida maraakiibta kale loo yaqaano remorker. Xagga wararka ah caalamkana, diyaarad ay leedahay shirkadda Kenya Airways ayaa iyadu maanta ku dhacday koonfurta dalka Cameroon. In ka badan 50,000 oo qof ayaa iyagu maanta mudaharaad ka dhigay magaalada Maaniya ee ku taala dalka Turkiga, waxaana kasoo horjeedaan in talada wadankaasi loo dhigo hogaamiye aaminsan diinta Islaamka. Intaasi warkii oo kooban, haatan isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta khadka telefoonka tacsi ugu diray Boqor Cabdallah ibn Cabdilcasiis Al Sacuudi kadib geerida ku timid Boqor Cabdilmaagi ibn Cabdilcasiis Al Sacuudi oo ah emiirka magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Madaxweynuhu waxa uu khadka telefoonka ugu tacsideeyey boqorkaasi geerida ku timiday Boqor Cabdilmaajid ibn Cabdilcasiis. Waxa uu kaloo madaxweynuhu sidoo kale khadka telefoonka tacsi ugu diray boqorka dhaxalka leh Suldaan ibn Cabdilcasiis Al Sacuudi. Wasaaradda qaabilsana kobcinta arrimaha haweenka oo iskaashi la yeelatay xogeynta howlfulinta la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaniicada ayaa u qabanqaabiyey haweenka xaafadda Balbala iyo kuwa Beekaaduusba aqoon kororsi ku salaysan halista uu leeyahay cudurka aidisku. Aqoon kororsigaasina waxaa ka faa'iideysanaya ku dhowaad 30 haweena oo ka kala soo jeeda ururada aan dowliga ahayn ee xaafadda Balbala iyo weliba xaafadda Beekaduus. Aqoon kororsigaasina waxa uu socon doonaa ilaa iyo 7da bisha Mee. Ujeedaduna waa mid laga wacyigelinayo haweenkaasi halista cudurkaasi.
Oo cudurka sidaha ku saabsan. Maantana waxaan qaadanay Balbala iyo Bekaduus inaan maxay ahayday tababarkii aan qolada Jabuuti oo kale aanu sameynay inaan kale noo sameyno.
Siday usoo sheegtay Aamina oo ah horjoogaha laanta la dagaalanka cudurka sidaaga ee wasaaradda kobcinta iyo horumarinta qoyska amase haweenka, waxa weeyaan siaad u ogtiinba maanta idinkuma horeyso kulan kanoo kale. Waxaynu leenahay caado inaynu kulanno, taas oo mar kastaba ay haweenku safka hore ugu jiraan nuglaanshaha xanuunka, taas oo maxay ahayday haweenku inay saddex jibaar ay ka digtoonaadaan ama ay ka feejignaadaan siyaabaha xanuunkan loo kala qaado ay tahay. Marka waxa weeyaan haddaba dumarkaas maxaa iyaga safka hore ka dhigay? Waad ogtihiinoo haweenku mar ninkoodiibaa xanuunka ku dhici karaa, mar iyadu ku dhici karaa oo dhaxal u heli karta jermis bannaanka laga keenay, mar iyadiibaa ilmaheedii u tabinaysa, mar ilmaheedii ama walaalkeed buu ku dhacaya. Marka mar kastabana haweenku waa dadka maxay ahayday qofkii bukaa xanaaniya ama la jooga. Marka idinku maanta waxaad tihiin dadkii aan ka dhiganaynay adeega amase afhayeenadayadii xagga bulshada ah, taas oo maxay ahayday aan jecel lahay mar kastaba inaad si fiican laydinku baraarujiyo ama se aad la socotiin wixii kusoo biira la dagaalanka xanuunadaas.
Kuwaasina waxay kala ahayeen mas-uuliyiinta iyagoo ka tirsan wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo weliba xogeynta howlfulinta barnaamijka la dagaalanka ah cudurada aidiska, qaaxada iyo weliba kaniicada. Sidaa la ogsoon yahay, aqoon kororsiyadan noocan oo kale waxaa iyagoo ka faa'iidaystay ururada caasimadda Jabuuti bishii Abriil aynu soo dhaafnay. Marsada caalamiga ee Jabuuti ayaa iyadu maanta la soo degtay markab cusub oo soo jida maraakiibta kale loo yaqaano remorker. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ah oo ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda laamaha kala duwan ee marsada, sida komandonga boorka Maxamed Muuse Abar, agaasimaha farsamo ee marsada Sacad Cumar Ageele iyo agaasimaha guud Monsieur Guido Hermen. Markabkani hoose oo lagu magacaabo Suldaan Xumed Loyta Boka waxaa laga keenay amaba kasoo degay marsada Rotterdam ee dalka Holland, waana markab aad u qalabaysan oo quwadiisu ay dhan tahay 5000 oo sheebo.
Waxaana uu leeyahay markabkani qalab heer sare ah oo teknolojiya cusub leh. Lacagtiisuna waxa ay dhan tahay 7,441,500,000 lacagta erowga oo u dhiganta 1,837,000,000 oo faranka Jabuutiya. Waxaana 50% maalgeliyey xukuumadda Holland, halka 50% kale ay maalgelisay marsada caalamiga ee Jabuuti. Markabkani cusub waxa uu xoojin doonaa awoodda iyo waxqabadka marsada ee Jabuuti, gaar ahaan qaybta cusub ee shidaalka iyo weliba kontineerada ee marsada Doorale. Waxaana ka shaqayn doona farsamo yaqaaniinta marsada ee lagu soo tababaray dalalka Holland iyo Finland.
Stagekan waan u baxay Rotterdam, waxay ka mid ahayd projectga ayay qayb ka ahayd, waxaana ahayd maxay tuulay remorqueur kastaba in la baro dadka farsamo yaqaanka ee boorka u shaqeeya sidii ay u soo baran lahaayeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay remorqueurku. Sidaa la ajligeed waxay ugu baxeen group ka koobnaa shan qof, laba electricianya, laba mekanisianya iyo anigoo groupka mas-uul ka ahaa, in aan tagno shirkado kala duwan oo samaysa qaybo ka mid ah markabka, sida caterpillarka oon tagno meeshii lagu sameynayay caterpillarka si aan u soo baranno qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay mootarada caterpillarku iyo gaar ahaan kuwa saaran markabkan isaga ah. Waxaa kaloo oon tagnay aquamasterka ama propulsorka oo lagu sameeyo Rolls Royce ay samayso shirkadda la yidhaaho, kuna taala waddanka Finland. Finland waxaan u tagnay si aan iyadana usoo baranno sidii loo ilaalin lahaa, loo dayactiri lahaa, looga shaqayn lahaa qaybahaas propulsionka ayaan kusoo barnay. Markaas stage wuxuu ahaa stage loogu talagalay in loo baahnaan qof dibadda ka yimaado oo ay noqdaan dadka reer Jabuuti dad isku filan iyaku si ay uga farsamada iyo wixii looga baahan yahay uga qabtaan markabka.
Maxamuud Xasan Jaamac oo madaxa qaybta dayactirka ee marsada isagoo faahfaahin laga siiyey markabkani cusub. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan haddaan ku bilowno wararka dalka Afrikada, diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayadoo maanta ku dhacday koonfurta dalka Cameroon. Diyaaradani oo nooceedu yahay Boeing 777 ayaa la waayay xogaa kadib markay ka kacday, waxaana saarnaa diyaaradan 114 qof isugu jira rakaabka iyo weliba shaqaalihii diyaaraddaasi. Waxaana rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi ayay kugu kala dhasheen dalalka Cameroon, Hindiya iyo weliba Koonfur Afrika. Ilaa hadda lama garanayo sababaha dhaliyey shirkaasi. Agaasimaha guud ee shirkadda Kenya Airways, Titus Nweke, oo qabtay shir jaraa'id, waxa isagu caddeeyey in diyaaraddaasi ay soo food saartay mashaakilo xagga roobka. Gees kale, wasiirka gaadiidka ee dalka Kenya, Shirwey, waxa isagu sheegay ilaa hadda ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo halka ay diyaaraddaasi ay ku sugan tahay iyo weliba sababihii dhaliyey ee shirkaasi. Waxaana intaasi uu ku daray howlaha baaritaanka ka qayb qaadanaya xukuumadda ka qayb qaadanaya xukuumadda Maraykanku oo iyagu adeegsanaya qalabka xagga satellite-ka. Isla wararka Afrikada haddaynu ku jirno, dalka Maali doorashadii madaxtinimada dalkaasi laga qabanqaabiyey waxaa ku guuleystay Amadou Toumani Toure. Dalka Maali doorashadii madaxtinimada laga qabanqaabiyey dalkaasi waxaa guushu ay ku raacday madaxweynaha howsha markay ka dhammaanayso Amadou Toumani Toure, waxaana uu helay Mr Toure 70%. Hase ahaatee, natiijada ka soo baxday doorashadaasi waxaa durwaba gaashaan ku dhuftay mucaaradka wadankaasi oo iyagu sheegay inaba inay aqoonsanaan doonin in Mr Amadou Toumani Toure madaxweyne u noqdo dalka Maaliye. In ka badan 50,000 oo qof ayaa ku mudaharaada ka dhigay magaalada Manisa iyadoo ku taala Turkiga. Dadkaasina waxa iyagu ay kasoo horjeedaan in talada wadankaasi loo dhiibo hogaamiye aaminsan diinta Islaamka, waana Cabdulaahi Guul oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dadkaasi waxa ay ku dhawaaqayeen oo ay leelayeen boorar ay ku qoran yihiin "Inaba Turkiga hogaamin maayo hogaamiye Islaama". Dadka iyagu soo qabanqaabiyey mudaharaadkaasi waxay caddeeyeen inay ku guulaysteen tallaabadaasi oo ah mudaharaadka ay kasoo qayb qaateen dad in ka badan 50,000 oo qof. Maalinta Axadda ay soo socota ayaa la qaban doonaa doorashada madaxtinimada dalkaasi. Hase ahaatee, waxaa la sheegaya in xisbiyada mucaaradku iyagu ay ku dhawaaqayaan islamarkaana ay sheegayaan in ay qaadici doonaan doorashadaasi. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in magaalooyin kale ay ka socdaan mudaharaado noocan oo kale laga soo horjeedo in talada wadankaasi loo dhiibo hogaamiye aaminsan dalka, hogaamiye aaminsan diinta Islaamka. Cabdulaahi Guul Akasoko waxaa dadkaasi ay ku eedeynayaan in haweenadiisu ay shareero tahay islamarkaana u jejeerto dhinaca diinta. Waxaanay sheegeen inaba iyagoo in ay aaminsanaan doonin in wadankaasi loo dhiibo hogaamiye aaminsan diinta Islaamka. Xagga.
Wararka caalamkana, 20 qof ayaa iyagu ku dhintay, 16 kalena waa la leeyahay meel ay ku dambeeyeen kadib markii uu qaraqmay markab ay saarnaayeen dad badan oo markab ay saarnaayeen dad aad u fara badan oo ku dhashay dalka Haiti. Nimankii afduubka u haystay ninka u dhashay dalka Faransiiska iyo weliba saddexdii qof ee kale ayagu dib u riixay waqtiga u qabteen in ciidamada Faransiisku ay ka baxaan dalka Afghanistan. Wararkaas iyo warar kale isku duwan bal iminka haynu la soconno. 20 qof ayaa ku dhintay, 16 kalena waa la leeyahay meel ay ku dambeeyeen kadib markii uu qaraqmay markab ay saarnaayeen dad aad u fara badan xeebaha waqooyiga dalkaasi. Waxaana la sheegayaa in si xad dhaafa dadkaasi ay u buuxiyeen markabkaasi. Dadkaasina waxa doontaasi dadkaasina waxa ay rabeen in si qarsoodiyaha ay u galaan jasiirad ku taala dalka Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Brazil Lula Inacio Lula da Silva ayaa isagu sheegay in dowladiisu ay door bidayso caafimaadka oo ayna rabin ganacsiga. Waxaana uu sheegay in hadda aan la tixgelin doonin shahaadada shay baarka. Waana arrinkii ugu horeeyey ee Mr Lula da Silva oo ku dhaqaaqo. Waxaana la sheegay wararku inay tahay sababo lala xidhiidha ismaandhaaf dhex dhacay Brazil iyo weliba Maraykanka oo iyagu ilaa hadda is eryanaya. Nimankii afduubka u haystay ninkii u dhashay dalka Faransiiska iyo weliba saddexdii nin ee kale ayaa iyagu dib u riixay wakhtiga ay u qabteen dowladda Faransiisku in ay kala baxdo ciidamadeeda jooga dalka Afghanistan. Sababta loo riixayna waxaa la sheegayaa in nimankaasi ay tixgeliyeen doorashada madaxtinimada ee dalka Faransiiska oo maalinta berito leh loo dareeri doono, doorashadaas oo ah mid ay isaga hor iman doonaan Nicolas Sarkozy iyo Segolene Royal. Dalka Ingiriiskana xisbiga CNP ee Costa ayaa ku guuleystay doorashadii heerka degmo iyo weliba heerka gobol ee laga qaban qaabiyey dalka Ingiriiska. Waxaana xisbigaasi uu helay 47%, waana markii ugu horreeyey ee guul intaa leeg u soo hido xisbigaasi. Dalka Ukraine, madaxweynaha wadankaasi iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isla gaaray heshiis lagu soo afjarayo xiisada ba'an oo xagga siyaasadda oo ka taagan dalka Ukraine. Hase ahaatee lama sheegin inaba qodobada iyo weliba arrimaha ay ka wada sheekaysan doonaan madaxweynaha dalkaasi iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Inta dib u kulmi doono, dhammaantiina meel kasoo joogtaan oo naga daawansa, waxaan iga tagnay sidaas iyo nabadgelyo.